Channelkayga yaa waa qofka jabsan rabo? Sababta uu jabsan rabo maxay tahay? Nin miya mise naag mise rag mise dumar waa qofka jabsanaayo? Munaas cadow may leedahay oo ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado? Sababta kalifi karta in channelkayga lagu mashquulo oo la rabo in hawada looga saaro amaba muxuu ahaaye la xaasidnimeeyo oo muxuu ahaye asaga dhan laysku xiro, sababta loo baahan yahay iyo xaasidnimada heerkaas taagan waxa ay tahay maxay tahay? Soomaaliya, idinkaa garteeda maanta idinsoo dhigtay. Marka maxaa dhihi karaa waa qofka channelkan hadda oo xitaa 7000 oo subscribe haysana oo daciifka ah qofka soo habeesanaya in uu jabsado? Yacni aniga ilama ahan channelaa jabsaday inuu raadinayo ee xaasidnimo aniga lee xaasdaaya darteeda waay ila tahay. Asxaabey, see ku ogaan kartaa in channelkaaga la jabsan rabo ama meel kale laga furi doono? Videogan ku fiirsada bilow ilaa iyo dhammaad sidaa ay la wada socotaan. Waa idinkaga mahad celinaa daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Munees Cooking. Meelba adduunka ka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka koreysa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aad furato, wixii ra'yigaagana insha Allah hoose aan noogu reebto insha Allah. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ay la socotaan, commentiyadiin dhiirigelinta ah iyo dacooyinka isku jiro. Waa ku mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahana marnaba kama daali dooni. Walaalahay qaaliga, maanta videogan waxaa ugu talagalaa waxay tahay, xitaa ma fadhiyey istaaga videogan maanta ah ka duubaa. Waxay ugu kalifiyaana waxay tahay maanta inaa idinla share gareeyo. Yacni waxaan soo qorsanayay ahayd muddo 3 isbuuc iyo ka badan waaye oo leewaaye dad aa muxuu ahaaye si gooni ani iisoo daba dhiganayo. Mana aqaano kulley waxa aa ka sameeyey iyo waxa aa ka haleeyey. Qof bini aadan oo cadoweyna ani malihi oo YouTube-ka dhexdiisa ah. Teeda kalena waxa laygu haystaa maxay tahay? Muddo 3 isbuuc laga joogo channelkayga dadka la socday way la socdeen. Xilli waxaa jirtay aa 2 isbuuc xitaa aa soo dhigay bas laba video, 2 isbuuc dhan aa laba video soo dhigay, weliba aa isku dirqinaya intaas asxaabta iyo si kale kuu fahmin darteeda aan soo dhigi jiray ahayd. Cunug yarna waa iga xanuunsanay. Qofkii hore ila socday hore wuu ila socday. Channelkayga xilligaas ilaa iyo hadda xilligan laga joogo hataa gurigeyga aa soo galay videogan inaa idinla share gareeyo. Yacni daruuri waaye, dad badanna inay ka digtoonaadaan oo youtuber eh aa fiican insha Allah, oo muxuu ahay iska ilaaliyaan dhibaatada leegu hayaa. Waxay tahay waqtigaas ilaa iyo waqtigan waxaa yacni lagu hayaa faragelin lagu sameynayo channelkayga YouTube-ka ah oo la sameynayo in la jabsado oo la rabo. Marka asxaaba, inaa si fiican u fahantiinaa jeclahay hadalka. Wixii commentigiina iyo ra'yigiinana insha Allah kasoo dhiibatiin. Dadka youtuberadana insha Allah videogan inay dhammaystaan waa bilow ilaa iyo dhammaad, waana muhiim. See ku ogaan karta horta channelkaaga in la jabsanaayo iyo in kaleento ama meel kale in laga furi karo? See ku ogaan kartaa? Waxa aad ku ogaan karta insha Allah ku ogaa videogan hadduu Ilaahay idmo, adoo muhiim ku yahay. Aniga mar walba waxaa jeclahay wixii markaas ani faa'iide aan haysto inaa idinkana idinla share gareeyo, wixii markaas muxuu ahaa dhibaato aan ii keenayan idinkana inaa idinla share gareeyo si aa iskaga ilaalisiin darteeda aa mar walba aniga channelkaan u furtay. Teeda kale, channelka horta markaa furinaya, ani YouTube-ka markaa furinayay kuma furan inay ahayd YouTube-ka aniga lacag ka sameeye. Videoyadeedii ugu horreeyay qofkii gadaal u raaco, channelkayga gadaal u raaco, wuu arki kariyaa. Xilligaas waxaa u furtay ahayd aniga productiga isticmaalaya, productigaas dadka inaa la share gareeyay ahayd. Saasaa YouTube-ka u furtay. Kadib markaa ku jiray dadkii waxay dhaheen YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa. Okay, lacagaa laga sameeyaa maadaama la dhahay, dad badan ay ugu xirneen, waxaa isku dayay inaa anigana aa muxuu ahaaye dad taageere iyo shacab iyo dad inaa meeshaas aa ka helo, sida gabdhaha kaleento oo youtuberada oo magacna ka sameeyey, anigana sidaasoo kale magac oga sameeyo. Waa isku dayay inaa sameeyo. Kadib anoo muddo wado uuraa qaaday. Uurka markaa qaaday waa iska joojiyey, waa dhalay. Markaa dhalay kadib haddana kusoo noqday ahayd. Markaa kusoo noqdayna waxaa ogaaday in YouTube-ka shuruudihiisa horta aysanba sahlaneen oo aysan fududeen, oo lagaa rabo 4000 oo saacadood lagaa rabo. Haddii dad badan oo shacbiyad badan ay kugu xirneen, way kugu adagtay horta inaa muxuu ahaaye aa shuruudi aa soo buuxsid iyo 1000 subscribe layska rabo. Intiba ha ahaato, intii oo dhan waa u dhabar adeegay, waa keenay, waa soo buuxiyey shuruudda, alxamdulilah. Yani channelkayga hadda shuruuddiisii wuu buuxiyey, subscribe-ka kun kuwa buuxiyey, mar hore buuxiyey ahayd, alxamdulilah, shukrillah. Xoogaa yarna hadda waa iska haystaa. Yacni dadka soo hunguriyeyna u sheegaa, channelkayga oo soo hunguriyen oo hunguri kasoo galay aan rabaa maanta inaa u sheego.
Markii ay saas dhacday, shuruuddii wixii dhan aa soo buuxiyey, muddo waxaa jirta haddana ay dhib igu noqotay oo cariiri fara badan horta oo isoo galay oo aa keeni waaya inaa channelka aa sii wado oo aa damca xitaa inaa joojiyo. Laakiinse inaa social media aa YouTube soo fadhiistay ma dhihin YouTube-kayga aa jooji rabaa, laakiinse waa ka rajo dhigay oo waa iska dhaafay. Yacni waa wadi waaye duruuftii ciriiriga markaas aa ku jira darteed aawadeeda uu muxuu ahaa aa u wadi waaye. Gabdho badan oo YouTube-ka aa isku baranay, jasaaka Allahu khayr gabdhahaas, yacni ma ilaawi dooni gabdhahaas maalinkaas garabkeyga istaagay. Teeda kale, qofka walaalka oo runta ah ama saaxiibka runta ah oo qofkaas walaaltinimada ay dhabta ka tahay, goormaa ogaan kartaa? Marka aad dhib ku jirtid qofka garabku sii waa. Aniga markayga hore horta wejigeyga ma soo dhigi jirneen, cuntaana kari jiray ahayd, jikaa kusoo sameyn jiro. Duruuftii aa ii diiday. Dadka waxay dhaheen yani haddii xitaa duruufta waxaa kusoo karkarinaysa yacni ay kugu adag tahay oo aad samayn karin, xitaa dadku usoo fadhiisa ama qisooyin ama wax uga soo sheekeeyay dheheen, ee channelka saasaa ku dhaafin. Okay, sidii markii ay noqotay channelka waxaa go-aansaday inaa marka aniga live ahaan usoo fadhiisto oo channelkii aan wado, dadkii igu xirna insha Allah oo yacni meesha aanu ku dhaafin oo xiriirkii channelka aanu ku goynin oo aan sii wado, maadaama xoogaa shacbigaaga ama ha yaraada ama ha badnaa, laba qof haddee ku taqaano qof la yaqaanaa tahay, dadaana kugu xiran, dadaana wax kaa faa'iidaya. Marka waxaa isku dayay in aan muxuu ahay channelkii aan sii wado. Okay, aan sii wado, waa u dhabar adeegay, waa soo waday, intaanaan soo waday. Waxaa hadda lagaga faa'iidaysanayaa waxay tahay xilliyada cunugga iga xanuunsanaay waxaa la sameynayay YouTube-kayga mar walba, muxuu ahay, telefoonkayga mar walba aa gacanta saan aa ugu dhufanayo mise aa furaayo, mar walbaa laga dhigaa intaas. Yacni waxaa lala raadina in gacanteeda ay ku dhacdo oo muxuu ahaye meel kaleenta laga furo aa muxuu ahaye lala raadinoyaa mar walbo. Ma aqaano kolley ani sida lagu soo helay, maxaa ahayto, numberkeyga maa la helay, yacni ma oga, ani taas ma ogaan kari si yacni ay ku dhacday. Dad badanaa la xiriiray oo weydiiyey oo youtubere ah, waxay dhaheen channelkan meel kalea laga furi rabaa, marka iska ilaaliya dheh. Ilaa mar kale markii oo marka laga furaayo, asxaabi raali noqda, codkayga dhan waa isku darsan waay, yacni ciila iga keenaayo waxaasoo dhan, maarata xanaaqa iga keenaayo iyo carada iga heeso dadka noocaas u dhaqmaayo. Markii channelkaaga waddan kale ama meel kale ama telefoon kale laga furi rabo ama computer kale laga furi rabo, marka hore waa inaa ad yes dhahda, aa ogolaataa, waa in muxuu ahay YouTube-kaaga meel kale laga furayo. Haddaada yes dhihin, qofkaas ma furan karo. Mar walba waxaa leegu raadinayaa waxay tahay mar walba waa la qabanaa, waa lasoo furaa inaa yes dhaho. Mar walba waxaa arkaa telefoonkii asagoo yes inoo taagan, yes inoo taagan. Qof yacni saaxiibal ciyaala ahay, marmaraa waxaa laga yaaba ciyaalka telefoonka inay qabsadaan ee ay ku dhuftaan. Waxaa meeshaana usoo galaa waxay tahay dadka youtuberada ma aqaana ciladaas inay ani ila qabaan, laakiinse aniga dad badanaan weydiiyey, ma jirto ciladaas dad ay haysato, laakiinse waa dad aniga gaar ahaan iisoo ataagayo oo raba YouTube-kayga inay jabsadaan. Ma aqaani inay ayaga ay rabaan inay wax ay ku samaystaan oo ay sii wataan iyo inay rabaan hawada inay ka bixiyaan. Taas horta Allahu aclam, aniga ma aqaano, mana ku dambaabi kari. Laakiinse hal mid aa idin sheegaa: dadka aniga channelkayga ku xiran, ama shacabka Soomaaliyeed ha ahaado ama youtuber ha ahaado, lacalla xitaa haddee dhacda ani channelkayga in hawada laga bixiyo ama la jabsado, lagama yaabo ani channel dambo inaa sameysto. Yani channel dambe inaa sameysto aniga lagama yaabo, meeshaas uga tanaasulaa channel, muxuu YouTube-na iska dhaafa, because YouTube-ka awal waxaa usoo galay eed asxaabtani inaa muxuu ahaay wixii aan aqaana ani aan la share gareeyo oo ayagana ay garab istaagaan oo maasha Allah subscribe badan aa oo helo, ii share gareeyo, daawasho badan aa oo helo. Marka intaasoo dhan waa isku qasbayeed asagoo channelka awalba daawashadiisa iska yareed. Haddii yacni qofkaas oo soo hunguriyo uu leeyahay channelka inuu aniga xaasidaayo iyo haddii asaga oo wax ku samaysan rababa, aniga waxaa ku dhihi lahaa kolley ama rag ahaaw ama dumar ahaaw, Messengerkeyga iga soo wac, ii sheeg, anaaba gacanta kaa saara. YouTube-kaaba hadda waxay tahay yacni rajada hadda aa ka qaba inaa sii wadi doono 10% waaye. Yacni waxayba u badan tahay inaa YouTube-ka dhan aa iska dhaafi doono ay u badan tahay, haddii Ilaahay wax kale uusan keenin. Anaaba rababa inaa YouTube-ka oo dhan aa iska joojiyo, ma fahanteen? Marka haddii aa u baahan tahay YouTube-ka, ila soo xiriir YouTube-ka, anoona dhihin berito channelkeygiyaa la jabsaday, channelkeygiyaa la yeelay, ama dad ay dhiilan channelka Muneza la jabsaday. Intaasoo dhan intay dhici lahayn, ila soo xiriir channelka macal passwordka, yani gacanta kaa saara. Adiga waxa kuu taro adiga qaado, adiga wax ku sameyso, adiga lacag ka keen. Haddii yacnaa is leedahay channelka waa kala kacsan yahay, hadda uu kuu sheega daawashiis horta waa ujeedin soo maha, subscribe-kiisana haddaa idin sheego 7000 xitaa ma dhamo. Qofka soo hunguriyeynaya hadduu aniga xasdi lahay iyo hadduu asa wax ku sameysan lahaybo, ya waxaan ku dhihi lahay haddii aa u baahan tahay ani ila soo xiriir channelka, anaa gacanta kaa saaraay. Haddii lacal ay dhacdana channelkeyga in saas hawada loogu bixiyo horta oo la xiro, hadda idin sheegaa Channel dambe oo aniga aa soo fadhiisanayo channelkaasaa samaysta aa dhahayo ma jirto. Laga yaabo gabdha asxaab aan nahay in aa video aa iska soo duubo kalo, ayaga channelkooda ay soo geliyaan oo ama ay idin dhahayaan channelka Muneza waa la xiray, meeshaasayna ku xirmaysaa. Dad badan oo fiicanna maasha Allah waa ka bartay YouTube-ka, haddii ay asxaab shacab ay ahaan lahayd iyo hadday youtuber ahaan lahayd. Marka insha Allah qofka markaas ii baahan, haddii oo YouTube-ka meeshaas oo ku baaba'o, social media meelaha kale intuu igala soo xiriiri karaa oo caadi ii wareysan doona. Xaasidnimadana ma fiicna. Soomaali haddaana annaga waa isxasidnaa, qofkeena horumar ma u rabno. Waxaa arkaysaa qofka haddii oo muxuu ahaay horumar yar oo sameynayo in laga daba qaadanayo, in haddii wax loo sameeyo laga daba sheeganayo, in la xaasidnimeynayo. Intaasoo dhan ma fiicno. Qofka walaalka haddaa garab istaagta, haddaa wax u qabata, haddaa wax ku sadaqaysatay, inaa meesha iskaga dhaafta ah sideedaba wanaagsan. Mar walbo inaa ka daba raaracdana ma fiicno. Marka waxaa idin leeyahay asxaab channelkayga ku xiran, intaasaa raba inaa idinla share geliyo. Weliba khaasatan wuxuu videoga muhiim ugu yahay dadka youtuberka ah oo YouTube-ka isticmaalo. Iska ilaaliya mar walba haddaa aragtiin YouTube-kiina in la jabsan rabo ama la xiri rabo ama muxuu ah hawada laga saari rabo. Waxay ku imaan kartaa nuqdadaasay ku imaan kartaa in meel kale laga furaayo, yes iyo no kusoo saara. Yani dadka youtuberada inaa yaqaano taas. Haddii gacantaada ay ku dhacda, yani yes ay ku dhacda, channelkaaga gacantaada wuu ka baxay. Yani taas waa inaa ogaataa, taas waa midda ugu horeysa aa ogaanaysid. Marka waxaan leeyahay wixii xun oo shaydaan iyo shar iyo balaayo wato, horta Ilaahay ayaga madaxooda ha ku shubo, oo rabo muxuu ahaaye dadka bini-aadanka ah niyad inay ka jibiyaan, muxuu ahaye waxa ay haystaan in muxuu ahaye ay ka haleeyaan ay rabaan. Yani ana channelkan waa usoo halgamay anoo duruuf adag ku jiro, muxuu ahaa YouTube-ka muxuu ahaa video soo dhigo, cunto soo dhigo, wax walba soo dhigoya. Ma ahan yacni inaa muxuu iska soo fadhiisanayo, iska soo fafaakeysanaayo ma ahan. Waqtiyaa soo gelinoyaa, waqtigeyga kamid ah aan soo gelinoyaa, aan wax idinkugu sameynaa, video idinkugu soo duuba, waa soo edit gareena, codaa soo saara, ciyaala leeyahay, codad iyo wax qayle iyo buuqa ku dhex jiri karo, waa soo edit gareena, codaan soo saara, intaasoo juhdiyaa soo sameynaa, waa soo gelinaa. Ayadoo sida ahayd haddana oo daawasho fiican oosan lahayn, garab istaag badan oosan lahayn. Marka anoo intii hadda oo ku sabraayay ah, haddana maxaa yacni la sameynaa in asaga dhanba hawada laga saaro. Marka haddaa kuu sheega, haddaa u baahan tahay channelka waa ila soo xiriiri kartaa, waa ku siinaa, anaa faraha kaa saaraya, bilaa qaylalaan, bilaa isturbalaan. Intay Soomaali Maxamed intii ugu xiran oo jecel intay kusoo habaari lahayn, ayadoona lagu habaarin, ma aragtay, ii sheeg, anaa ku siinayo. Haddaa ku leeyahay, waa ku hortaaganahay. Ma fahanteen Soomaali? Wallahi inaan been idin sheegeen, cunaha kala go-anaa ku dhahno ciil dartiisa. Yani qofka bini aadanka ana maxaa ka sameeyey? Dad ma soo caayo, wax xun ma soo geliyo channelkayga, dadka ma dabaraaraca maalin Ilaahay yani keeno, dad ma ataago, dad ma haysto, channel islaameed wax ma kasoo qaato. Waay yani channelkayga aa laga rabaa oo la rabaa muxuu ahay ama hawada looga bixiyo ama la xiro, waayo oo loo muxuu ahay oo loo rabaa. Marka waxaan idin leeyahay aniga haddii lacal ay dhacdo channelkayga Muneza Cooking haddaa hawada ka weysiin, anigana saasaa hawada oga baxay insha Allah. Marka saasaa insha Allah la soconaysiin. Dadka youtuberada ahna waa inay iska ilaaliyaan Gmailkooda haddii meel kale laga furay. Mar haddii gacantaada ay ku dhacdo yes, channelkaaga saasuu kugu deeyey, saasuuna faraaga oga baxay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga, meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad, farxad igu waara insha Allah. Waana mahadsantihiin sida wanaagsana ila socotaan mar walba. Codkeygan xoogaa yaris xabiib xabiib iyo waxaasaa soo kar markaa xanaaqo, yacni saas waaye. Yani wax aa ka maleysanaya mehe. Xitaa haddii la dhihi channel 100,000 oo subscribe haysto, daawasho fiican oo haysta oo intaasoo kumanaana fiirsanaysaa ku xir haddii la dhihi lahaa, macquuli ahaa leed. Yani waxaa ana u fahmay eed qof aniga nolosha ii diidan waa. Laakiin alxamdulilah alshukr, YouTube ka hor aniga waa noolaa, YouTube kuma nooleynay ahayd. Alxamdulilah, saa shalayta oga noolaa oo kaleenta haddana oga noolaana. Kaliya waxaa ka xumaanaya waxay tahay dadkii markaas aa iska baranay, dadkaasna muxuu ahay waxaa ku wada xiriireynaa social media intiis kaleento, ma ahan YouTube kaliya in laisku xiriirinayo kaleento. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay intaa videoga mid lamid ku kulmi doono, haddaba channelka sii jiri doono, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkana fikirkiina insha Allah kasoo dhiibta. Channelkeyga wax xumaana maa lagu arkay? Anoo dad caynaya maa lay arkay? Anoo dad ku dhedhegan maa lay arkay? Anoo video islaameed soo qaadanaya maa lay arkay? Waa maya. Yani kulley qofkii ani yani igu mashquulsan, Ilaahaasna ku mashquulsan, taasaa ogaado. Qofkii aniga igu mashquulsan, Ilaaha ku mashquulsan. Marka insha Allah like-ta saara. Dad waxaa imaadeen dislike-ta saaraya, insha Allah dadkaasna ma loo qabanaya ayagana sidoo kaleento. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.